Godkiisa ayaa biyo ugu soo galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sanado kadib oo uu xafiiska joogayna waxa uu weynayaa qaar ka tirsan saaxiibadiisa. Waa ay kaga dhammaatay Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hal sabab darteed. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waxa ay qaateen go-aan qaraar Aadan Madoobe iyo sidoo kale Lafta Gareen oo hal xaafad kasoo wada jeeda. Waxa ayna yidhaahdeen waa inaan la dagaalanaa, si midaysanna aan uga hortagnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qorshaha uu xambaarsan yahay ee uu nala damacsan yahay, isla markaasina uu rabo in uu nagu ijaafeeyo, sidoo kalena uu nagu ihaanaysto. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale, Xasan waxa uu ka shakiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Iyadana hal sabab ayaa ugu wacan. Barnaamijkan ayaana idinkugu gorfeyn doonaa. Waxaa eegeynaa saaxiibo siyaasadda Soomaaliya ku kala irdhoobi kara, sidoo kale ku kala tegi kara maalmaha soo aadan, kuwaasi oo ceesh wadaag ahaa amaba in muddo ah isla jiray, saaxiibana ahaa. Waxaa eegeynaa halka ay ka bilaaban karto. Miino siyaasadeed ayaa la qarxi karta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la aaminsan yahay hadda in saaxiibadiisii wax badan ay isku dhudhufsanayaan, sidoo kalena ay leeyihiin madaxweynaha ma dhismayo doorashada soo aadan, waa inaan aadnaa meel kale oo isaga ka munaasabsan oo la riixi karo ama lasoo saari karo. Waxaa barnaamijkan si toos idinkugu soo gudbin doonaa halka ay kala joogaan maanta Aadan Madoobe iyo Lafta Garan oo isku dhinac ah, iyo Madaxweyne Xasan, Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaare Xamse oo isku dhinac ah, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo u yeertay safiirkeeda Etoobiya. Haddaba sababta maxaa weeye? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxay u yeertay safiirka Etoobiya u fadhiya Muqdisho. Maxaa weeye waxaa jira ee hadda laga wada arinsanayo? Maxiisadii Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya ayaa dib u laba kacleyn karta. Waa eegeynaa. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan laagarey oo sii share gareeya, lasii wadaaga saaxiibadiina kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud heshiis rasmi ah uu la gaaray qaar ka tirsan madasha samata bixinta Soomaaliyeed, afar xubnoodna dhankiisa ay u go-een, laguna soo bandhigay madaxtooyada Soomaaliya, waxaa xoogeysanaya guux sheegaya in guddoomiye Aadan Madoobe iyo sidoo kale Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, aysan ku qanacsanayn sida madaxtooyada ay wax u wado, sidoo kalena ay ku kala dilayso amaba ay ku kala jibinayso siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dowladda dhaliilsan ama kasoo horjeeda. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna uu ugu tun weyn yahay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Xogaha hadda aanu helayno waxay sheegayaan in guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay isku dhufsadeen xisaab ah in ayaga lagu soo socdo, sidoo kalena lala damacsan yahay in dhulka lala jaro oo la qiyaamo. Waxa ayna aamineen in Shariif Xasan Sheekh Aadan oo loo yaqaano Shariif Sakiin, oo ka mid ahaa xubnihii dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud usoo goostay, in laba position ama laba boos midkood loo wado ama la geenayo, waa in uu murashax u yahay xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Sheekhna uu kula heshiiyey in halkaasi loo dhiso, Lafta Gareenna laga saaro. Lafta Gareen halkaasi ayuu ka walaacsan yahay, halka guddoomiye Aadan Madoobana uu leeyahay arma dhankayga loo soo socdaa oo booskayga la rabaa in la iga riixdo. Aadan Madoobe waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Xasan Sheekh, waxaana laga ballan qaaday xitaa doorashada soo aadan haddii ay dhacdo kursigiisa xildhibaan in uu dib usoo qaadanayo, sidoo kalena isla isaga guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya uu kusoo baxayo, taasina uu kala shaqeynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ballanqaad hore oo loo sameeyey Aadan Madoobe, laakiin waxa uu isleeyahay arma ballanta lagaaga baxaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhabarjibin kugu sameeyaa. Shariif Sakiin ayuu ka shakisan yahay, maadaama horey ninkan uu usoo noqday guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, mar kale in lagu celin karo isla booskiisii ayuuna ka fakerayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la aaminsan yahay, la iskuna wada raacsan yahay.
In nimankii dhowaan uu la shirkoobay dhanka mucaaradkana uu kasoo watay ama kala soo goostay in uusan kula heshiinin wax sahlan ama heshiiskaasi inuusan ku dhicin si fudud oo shuruudo ay jireen, dhanka kalena dhaqaale laisku xiray, xilo laisku xiray, sidoo kalena laisku xiray mustaqbalka iyo waxa qof walba uu doonayay. Shariif Sakiin marka waxaa la aaminsan yahay laba mid in uu hor dhigtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: ama in la geeyo Koonfur Galbeed halkaasi looga raacdeeyo ama looga eriyo Madaxweyne Laftagareen, ama in booskiisii hore ee guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya la geeyo doorashada soo aadan, halkaasina looga riixo guddoomiyaha Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Marka maadaama labada nin, Laftagareen iyo sidoo kale Aadan Madoobe, hal xaafad ay kasoo wada jeedaan, Shariif Sakiinna ay isku wada xaafad yihiin, ayna ka shakiyeen Shariif Sakiin oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan la heshiiyey, waxaa la leeyahay waa isqaateen labadooda. Haddana waxaa suurtagal ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miino siyaasadeed ay u dhigaan ayna la qaraxay. Maxay sameyn karaan islamarkaasina ay ka bedeli karaan siyaasadda madaxweynaha? Waxaa la socotaan islamarkaana aada wada ogtihiin in baarlamaanka Soomaaliya uu yahay hay-ad sharci dejineed oo haddana gacanta ku haysa inta badan xakameynta iyo sidoo kale la socodka dhaqdhaqaaqa xubnaha ugu sareeya dowladda, xitaa madaxweynaha, sababto ayaga ayaa doortay, waa eryi karaan waktigii ay doonaan. Madaxweyne Laftagareen hadda waxa uu ka shaqeynayaa sidii loo eryi lahaa Madaxweyne Xasan, looga saari lahaa Villa Soomaaliya inta aysan ayagu miinada la qarxin. Ayuu doonayaa inuu asaga la qarxiyo, waxaana arrintaasi uu u wakiishay guddoomiye Aadan Madoobe. Waxa uu ka dhaadhiciyey in isaga loo soo socdo, kursigiisa la rabo, uu iska difaaco arrintaas kana hortago. Waxaana Aadan Madoobe la hordhigay hal arrin oo ah in mooshin hoosgelin ah la sameeyo marka uu furmo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo loo madalan yahay bisha dhalanaysa maalinta berito ah wixii ka bilowda Sebtembar weeyaan. Marka mooshinkaasi hoosgelinta ah waxaa ujeedadiisu tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo: "Raali noqo, dalkan waa soo hogaamisay intii aada hogaamin karaysay, dadka Soomaaliyeed ayaa dacwo ka ah, nagu kala wad." Intaas keliya ayaa ujeedadu ay tahay. Sidoo kalena ay doonayaan dadka markaasi hadda arrintan riixaya oo Madaxweyne Laftagareen uu ugu horeeyo. Arrintaasi markii laga soo tago, waana sax oo hadda way isqaateen Aadan Madoobe iyo sidoo kale Laftagareen. Waxa ay bedeli doonaan iyo waxa ay ka bedelaan siyaasadda Soomaaliya waqtiyada soo aadan iyo maalmaha inagu soo wajahan ayaa isha ku hayn doonaa. Gabagabada barnaamijkeena ayaa saaxiibayaal kusii dhawaaneynaa. Dhinaca kale, Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, ayaa dhowaan waxa uu la kulmay ayaa la leeyahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee NISA, iyadoona dhinaca kale Xamse isagana uu ninkan qaabilay waa Fahade. Waxaana Xasan uu isleeyahay labadan nin dhabar jibin miyay kula damacsan yihiin, maadaama Fahad oo la og yahay saameyntiisa siyaasadeed kulamo ay la qaateen, waxa ay kala hadleenna uusan ogeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa la qariyey sawiradii iyo sidoo kale muuqaaladii laga qabtay kulankii dhex maray Fahad Yaasiin iyo sidoo kale labadan xubnood oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsan, waa Mahad Salaad iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii dalka Xamse Cabdi Barre. Sababta loo qariyeyna waxa weeye in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan fahmin in kulankaasi uu dhacay, laakiin ilo xog hoose ah ayaa soo dusiyey oo goobjoog u ahaa kulankaas, islamarkaasina isha ku hayay ama kor kala socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka xubnihii saaxiibadiisa ahaa oo ay isla soo ceesheen dowladnimada Soomaaliya, isla soo tabantaabiyeen intii uu joogay Villa Soomaaliya, ayay hadda isku dhici karaan. Waxaana laga cabsi qabaa in xaaladdu ay yeelato weji cusub, sidoo kalena ay isku bedesho jahwareer iyo sidoo kale hubanti la-aan. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Markaan aan eegno gabagabada barnaamijkeena ayaan joognaaye, Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa Sabtidii waxay u yeertay safiirka Etoobiya u fadhiya Muqdisho, Sulaymaan Dedefo, si wax ay uga weydiiso hadallo uu dhowaan ka sheegay warbaahinta oo ku saabsanaa ciidamada Masar ee la keenayo gudaha dalka. Sida ay ogaatay warbaahinta Galka Wararka, Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa safiirka waxay la wadaagtay go-aan culus, waxayna u sheegtay in hadalladaasi ay faragelin ku yihiin arrimaha gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa si toosa loogu wargeliyey inuu faraha kala baxo arrimaha gudaha Soomaaliya, islamarkaana uu ku ekaado shaqadiisa diblomaasiyadeed, si aysan mar kale u dhicin xiisad ka dhex qaraxda labada dal ee diriska Ah oo horey isugu qabtay kiiskii badda oo la ogsoonaa wixii dhex maray. Safiirka ayaa maalmo ka hor waxa uu sheegay in ciidanka Masar aysan nabad ka keenaynin Soomaaliya iyo xaaladeeda, ayna u socdaan oo keliya inay dhibaato horseedaan, taas oo dhalisay hadalhayn xoogan. Suleymaan Dedefo ayaa sidoo kale tilmaamay in Etoobiya aysan wax cabsi ah ka qabin haddii la keeno ciidanka Masar, wuxuuna diray fariin cad oo uu ku sheegay in ay awood u leeyihiin inay isdifaacaan goor kasta. Hadalkan ayaa kusoo aadaya marka iyada oo haatan ay Masar si rasmi ah usoo gabagabaysay tababarkii ugu horeeyey ee ciidanka ee ugu soo dirayso gudaha Soomaaliya. Suleymaan Dedefona kahor inta aanan loo magacaabin safiirka Etoobiya ee Soomaaliya waxa uu ahaa nin aaladda X ama Twitter hore loo oran jiray ku qoro qoraallo, qoraaladaas oo dowladnimada Soomaaliya dhaawacaya, midnimadii dalkana kala dhantaalaya. Weliba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ayuu aada u aflagaadeyn jiray. Weliba waxa uu ku tilmaami jiray kuwo heesta Xamar oo aan soo dhaafi karin. Ninka sidaasi ah ayay Etoobiya usoo magacaabatay Soomaaliya. Xasan Sheekhna warqadihii aqoonsiga ahaa ayuu ka guddoomay. Sidee ayaa u aragtaa, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka la garay, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan oo ila dhameyso.
Shirkeena jaraa'id maanta wuxuu ku qotamaa shirkii amniga ee baryahanba ka socday magaalada Beledweyne. Saad la socotaan, waxaa shir amniga iskugu yeeray guddoomiyaha gobolka, hay-adaha amniga, xafiiska xeeraalinta ciidamadana uu ka soo qayb galay. Haddaba sidaas darteed waxaa ka soo baxay shirkii amniga markii la qulaaseeyey kabacdi, sida uu qabo qodobka saddexaad ee xeerka nabadgelyada guud. Shirka amniga ah waxaa iskugu wacay goboltooraha gobolka, guddiga amniga. Waxaa la sameeyey ciidan isku dhaf ah oo booliiska iyo nabad sugidda iyo ka kooban milatariga. Magaaladan ammaankeeda in laga shaqeeyo. Magaalada tacadiyo badanaa ka dhacay, xalayaa ugu dambeysay kiis dil ahaa ka dhacay oo dhaca. Si looga hortago waxaasoo dhan ayaa go'aano looga soo saaray. Go'aanada waxaan rabnaa marka in ay si saxa u dhaqangalaan, ayna fuliyaan ciidamada amniga. Qodobka koowaad, ka hortagga khataraha cadowga, in laga hortaga cadowga magaalada oo wax kasta oo cadow ku ah. Qodobka labaad, ciribtirka maandooriyaha. Waa dareemi kartaan maandooriye meeshuu ku soo bato amni daraa ku soo badata. Magaalada waxaan dareemaynaa maandooriya baryahan dambeeta zaa'id ku noqday. Wax kasta oo dhibaato ku ah, dhibaato kasta oo dhacdaa waxaa sabab u noqonaa maandooriyaha meeshuu kusoo bata. Waad ogtihiin, waxaa nagu furan xaduudka Etoobiya. Baabuurta ayagoo sidoodii waxaa laga yaabaa wax walbaa lagu soo rarahaa la keenaa, oo waddankeena wax ka xaariman oo xaaraamaha jira oo diinta Islaamka ay xarimtay. Wax kastoo diinta Islaamka xarimtay waa naga xariman yihiin. Haddaba sidaas darteed waxaa kale oo mamnuuc ah magaaladan aanan lagu dhex arki karin maanta oo ay taariikhdu tahay 31-dii bishii 8aad Agosto 2025-ta wax la yidhaahda hub sharci darro ah, hub aan ciidamada amniga aysan wadanin ama ciidankii loo igmaday inay magaalada ka shaqeeyaan ammaankeeda. Ciddii lagu arka tallaaba laga qaadaa. Qodobka kale waxaa waaye, maanta laga bilaaba oo taariikhda aan horey kusoo sheegnay, magaalada waxaa mamnuuc ka ah indhashareerka, face maska, waxyaalaha wejiga lagu duubta. Magaaladan waxaa jiray waxay ka caaganayd waxyaalaha indhashareerka in lagu dhex qaata. Baryahan dambese waa ku soo bateen. Haddaba sidaas darteed waxaa si cad looga sheegayaa bulshada inay ka waantoobaan waxyaalaha aan soo sheegnay ee ka soo baxay shirka amniga. Waxaa kale oo ka mamnuuca magaaladan maanta laga bilaaba hubka cir toogtaha ah oo ay magaalada lagu dhex iibinayo. Maanta laga bilaabo hul cir toogto hub ah laguma dhex arki kara magaalada dhexdeeda lagu iibinayo, qoryo lagu baroobaynayo, waa xaaraam, laguma arki kara. Tallaabana laga qaadaa meeshii lagu soo sheegay iyo goobtii lagu arka. Sidaas darteed waxaan rabnaa hay-adaha ka howlgala magaaladan iyo goobaha sida gaarka loo leeyahay, kambaniyada iyo oo la ilaaliyo sida uu qaba qodobka 28aad ee xeerka nabadgelyada guud, inay ruqsad ka qaataan xafiiska maamulka gobolka, hubka ay haystaanna ay soo tirikoobaan, ay soo gudbiyaan si loola socdo xaaladda hubka magaalada amnigeeda.
Haddaba sidaas darteed waxaan rabnaa cid kasta oo dadweynaha ku nool magaaladan Beledweyne maslaxadooda waxay ku jirtaa inay la shaqeeyaan ciidamada amniga ah. Ciidamada amniga ha la shaqeeyaana, wax kastoo khatar ku ah ha soo wargeliyaana, ammaankooda laga shaqaynaa. Waxaa shirka saddexda beri socday loo fadhiyey ou ahaa in ammaankooda laga shaqeeyo. Annaga ka xeer ilaalin ahaan, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, waxaan u taagannahay oon diyaar u nahay tacaddi kasta oo loo geysta bulshada oo ka yimaada kooxaha argagixisada iyo isla ciidamada ammaanka sugaya dhexdooda ay wax ka dhici karaan qaladaad. Waxyaalahaasoo kaleentana inaan ka jawaabno annagaa diyaar u ah. Bulshada reer Beledweyne waxaan u sheegaynaa, maanta laga bilaabo qodobada aan soo sheegnay qof laga aqbalaayo ma jiro. Waxaa kaloo intaas ka dheeriya oon ku daraynaa, baabuurta miraayadaha beensalka ah magaalada laguma arki kara maanta laga bilaabo. Qodobadii la mamnuucay ka mid tahay inaanan lagu arki karin. Haddaba sidaas darteed waxaan rabnaa in bulshada iyo ciidanka ay saaxiibaan oy wada shaqeeyaan. Waxaan rabnaa wax kasta oo bulshada dhibaato ku ah in maanta laga bilaabo laga hortago.